بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله بإذن الله تبارك وتعالى maanta oo ay taariikh 5 tahay bisha Ramadaan sanadka 1441, waxaan bilaabeynaa duruus ramadaani ah, darsi kitaab yar oo la yidhahdo masaa'il mi'ata mas'ala wa mas'ala, 101 mas'ala oo ku saabsan axkaamta Ramadaanka calaa madhab alimaam Shaafici, Imaam Shaafici madhabkiisana ah ayaa halkaa ka bilaabi doonaa. Masaa-isha kuwii hore iyo kuwa mucaasar ah oo maxaan ku rahdaa hadda cusboonaaday intaba way iskugu dhex jiraan, laakiin qawaaciddii Imaam Shaafici la dhexgeliyey oo maxaan ku rahdaa qaabkii Imaam Shaafici madhabkiisa u salaysna lagu saleynayo. Marka insha Allahu maalin kasta wax yar baan ka aqrin doonaa biidn Illahi tabaaraka watacaala. Masaa-isha way kitaab iska yar oo 50 iyo dhowr page waaye, waa 101 mas'alo. Kitaabkaas ayaa biidn Illahi tabaaraka watacaala maanta noo bilaaban doona. Wadaad doctor yamani ah oo Najiib Labiib la yihahda ayaa isku soo aruuriyey oo kutubta shaaficiyada ka soo aruuriyey. Ilaahay ha ka abaalmariya. Annagana waa akhrinaynaa ummaddan, maxaan ku dhahdaa, waxii Ilaahay naga karsiiya ooga faa'iideynaynaa biidn Illahi tabaaraka watacaala. Ilaahay ikhlaas iyo maxaan ku rahdaa ni wanaag hanagu wada irsaaqo, acmaashana Allah naga aqbalo. Masalada ugu horeysa waa iska bilaabanaynaa. Kitaabka wuxuu ku saabsan yahay aragtida bisha Ramadaan ama qaabka loo arka ama qaabka ay ku sugnaanayso. Yathbutu Ramadaanu, Ramadaan wuu sugnaadaa buu dhahay sheekha, imaa bithubuutin caamin, sugnaasho guud inuu ku sugnaado, wadalika fii suuratayni, laba nooc waaye. Sugnaashadaasna oo sugnaashada guud oo inuu bishii ay bilatay ama Ramadaan ay noqotay, laba nooc bay noqotaa, si guud iyo si gaar ahaaneed. Sida guud waxaa waaya ta ugu horeysa riwaayatu cadlin alhilaala, in uu nin cadaalad ah soo wariyo inuu bishii arkay oo dhaha anigaa arkay bishii. Marka maxaa loo sameynayaa? In la soomo oo warkiisi la qaata waa waajib. Cadaalad maxaa la yidhahdaa? Waa masalo kaleeta oo fuqahada ay isku maandhaafsan yihiin. Cadaaladda waa qof muslim ah oo xor ah oo qof weyn haddana aan cunug yar ahayn, addoonna aan ahayn, aanan waalnayn oo caqligiisa qabo, macaasida sigaarahaa wa kibaaraha, midda yar iyo midda weynba labadaba iska ilaaliya, muru'adana haddana leh. Muru'ana waxaa la yidhahdaa qofka dadka la levelkiisa waxay ku dhaqmaan inuu ku dhaqmo, oo hadda nin weyn inuu maxaan ku dhahdaa waxyaalaha jidka uu banaanka wax ku cuno, ama nin weyn oo wadaad ah ama nin oday ahoo maxaan ku dhahdaa akhyaarta ah, in uu dhar yar yar oo dhalinyarta yararkaasay u labisaan u labista, waxyaalaha yacni waa waxyaalaha muru'ada qofka ama dadnimadiisa hoos u dhigta, waxyaalahaas oo dhanna inuu ku ilaalsan yahay, kaas ayaa la yidhahdaa cadaalad. Caadilkaasaa la yidhahdaa, yani cadl. Cadaaladda laguma wado hadda tii madaxnimada iyo waxaas ma lagu wado. Waxaa lagu wadaa qofkii markhaatidiisa la qabanaya, qof laga mara gashanayay, shuruudiisi baa la rabaa. Macnaha riwaayata cadlin alhilaala, inuu arka qof cadli ah oo mara gala waayo gashan karo inuu arko maxaan ku dhahdaa bishii uu soo wariyo dhaha aniga arkay. Amase ma ahane, yacni taas waa markii bishii ay ku dhammaanaysay 30kii oo 29 ay dhamaasho tiratay, maalinta 30aad aysan dhamaasho tirmin taas markaas. Laakiin haddii ikmaalu ciddata shahrin 30 yowman, bishii baaba 30 beri bay buuxsantay, dee Islaamka 31 ma qabo. Marka hadday 30 hadday buuxsantay, waxaa waajiba markaa in la wada soomo, qof ama soo wariya amase yuun soo warinin. Taasna Waa halkaas oo bishii haddii ay maxaan ku dhahdaa 30-kii uu buuxsamo lama sugaya, ee waa qof laga war sugaya malaha, waa la soomaya. Ikmaal ciddata shahrin 30 yowman. Kaa waxaa waaye aragtida guud. Aragtida gaar ahaaneed waa maxay? Aw thubuutan khaasan, aragti gaar ahaaneed waaye. Wayakuunu biumuurin minha, arrimaha soo socda ayuuna noqonayaa bisha. Marka masale kale meesha waxaa ku jirta kitaabka aan ku qornayn oo la yirahda ikhtilaafu almataalic, haddii meel laga arka meelna laga waayo. Gobolada ama meelaha muslimiinta wadamaday degan yihiin meelna waa laga arkay, meelna lagama arkin. Culummadii hore oo salafkii iyo aimada fuqahada isku khilaafeen, laakiin sida madhabka Imaam Shaafici taa waxaa waaye dadka isku aragti ah oo hal mar salaadooda u wada gasho, waqtigooda u wada galo, qoraxda hal mar usoo wada baxdo, way isla soomayaan. Sida hadda annaga East Africa oo kaleeta iyo wadamada Khaliijka Carabta, maxaan ku dhahdaa, dhanka naga jira mashriqa, hal mar baan qoraxda noo soo wada baxdaa, salaadaheenna wax 30 daqiiqo wax noocaas ay kala horeeyaan, wax weyn ma kala horeeyaan, hal mar baa isla soomayna dadkaa isku aragtida noocaas. Laakiin maxaan ku dhahdaa, reer galbeedka oo dhowr saacadood naga dambeeya oo kaleeta iyo maxaan ku dhahdaa Chinaha iyo dhulkaas annaga dhowr saacadood naga horeeya oo kaleeta, dadkaa isku mutaalic ma nihin. Aw thubuutan khaasan, aragti gaar ahaaneed. Thubuutkii macnaha sugnaashadii guud waa kasoo sheekeynay, hadda waa tu gaar ahaaneed. Aw thubuutan khaasan wayakuunu biumuurin minha, arrimahan ayuuna noqdaa. Kow, ru'yat alhilaali, bishii inuu arkay, inay sugnaato aragtideedii, fii xaqi man ra'aahu, qofkii arkay bisayna huwa yacni ay ku khaas noqonaysaa, oo qofkan cadaaladii marka cadlinta aan soo sheegnay uu ka baxay. Oo waa maxay? Waa cabdin, addoon waaye, oo imra'atin, haweeney, oo faasiqin, ama nin faasiq ah. Kuwaas hadday arkaan, maxaan ku dhahdaay, wax aragtidoo lagu soomi kara maahan. Laakiin tafaasiisheeda way noo soo socotaa. Ow ikhbaaru naxwu sabiyin, wiil yar, cunug yar baa soo sheegay oo wuxuu dhahay bishii meel hebelaa laga arkay. Oo imra'atun, haweeney baa soo sheegtay. Aw faasiqin, waxaa soo sheegay, maxaan ku dhahdaa, qof faasiq baa meel hebelaa laga arkay buu dhahay. In waqaca fi lqalbi, qalbiga hadduu ku dhaco, sidquhum, aragt yani inay run sheegayaan qofkay u sheegayin hadduu rumaysto, qalbiga gashado, qofkii maxaa ku waajibaya? Si khaas ahaaneed isaga inuu soomo waayo. Tan kaleet waxaa waaye ikhbaaru cadlin raawiyatin, qof cadaalad ah baa soo wariyey. Haddaay wuu arkay bay ahayd mogta, tan wuu soo wariyey qof caadil ah. Caadilkana waxaan dhahnay waa qof muslim ah oo xor ah oo nin weyn ah oona waalinu caqligiisana uu taam yahay, xumaanta iyo maxaan ku dhahdaa iska ilaaliya macaasida midda yar iyo midda weynba, usluubkiisa kaleeta iyo anshaxiisa kaleetana uu ilaashan yahay, oo aan waxyaalaha muru'adiisa, khawaarimul muru'a, waxyaalaha la dhaha iska ilaaliya oo anshax wanaagsan. Maxaan ku dhahdaayey, qofkii asagaabaa marka soo warramay, isaga muusan arag, laakiin wuxuu dhahay meel hebla bisha way ka sugnaatay. Ikhbaaru cadlin riwaayatan buu soo wariyey oo wuxuu idhi bishii meel heblaa laga arkay. Wahuwa man ijtamacat fiihi, waa qofkay iskugu timid shuruutu shahaadati, marag makhraatida shuruudiisii isku imaaday, ila alxuriyata waaddukuura, xorrinimo marka laga reebay iyo dakar. Yacni qofkii waxaan dhahaynaa waa muslim, waa qof weyn, waa caaqil, macaasidana iska ilaaliya midda yar iyo midda weyn, anshaxiisana uu dhowrsan yahay. Laakiin hadday gabadh haday tahay waa caadi hataa, waa macnaha warkeeda waa qof cadaalad bay noqonaysaa. Hadduu yahay, maxaan ku dhahdaa, addoon, warkiisa waa la qaadanayaa, uu soo wariyey. Sawaaun waqaca fi lqalbi, qalbiga ha ku dhaca, sidquhu am laa, markaas kaasna waa la qaadanaya. Marka inii qofka cadaaladda ee hal qof ah haddii uu arko ama uu soo wariyay la soomaya, maxaa u daliil ah?
Waxaa u daliila axaadiista horta kusoo aroortay bisha aragtideeda 30 beri in la sooma, yani markay dhamaasho tirata Nabi sal slam wuxuu dhahay: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, bisha aragtideedana ku sooma, aragtideedana ku afuro. Haddii fa in gumma calaykum, bisha hadduu idinka qariyo, maxaan ku dhahdaa, daruur, fa akmiluu ciddata 30 Shacbaan, waxaa dhamaystirtaan 30-ka Shacbaan baa dhamaystiranaysaa. Marka oo haddaa arki weydaan, yacni 30-ka bisha dhamaasho tirta Shacbaan, taas waa la isla ogolyahay. Haddii iyadoo bishii intii yaro qarsoontay uu hal qof soo arko in la soomayo, laba xadiis baa kusoo aroortay. Xadiis Ibn Cabaas, muxadisiinta niman badan oo Sunan Arbaca, nimanka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Maajah baa soo saaray, way daciifiyeen muxadisiinta qayb badan oo kamid ah. Xadiis kale waa xadiis Ibn Cumar, uu yihi Ibn Cumar radia Allahu tacaala canhu, dadkii waxay arag ay raadiyeen bishii inay arkaan, taraa annaasu alhilaal, waa la raadiyey, waa la raadiyey, marka anaa arkay buu yiri. Fa akhbartu rasul sal slam annii ra'aytu, nabigaan u sheegay inaan bishii arkay. Nabiga wuu soomay, dadkiina wuxuu amray in la soomo. Xadiiska Abu Daawuud baa soo wariyey iyo Daaru Qutni, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim, shardiga Muslim buuna kusoo saaray Xaakim. Xadiiskaas way saxiixiyeen muxadisiinta rag badan oo kamid ah, waana xadiiska ugu xoog badan oo baabku soo aruuray. Marka xadiiskaas ayaa u daliil ah in qof muslim ah oo cadaalad ah oo diintiisa lagu kalsoon yahay hadduu arkaa in lagu soomayo, xadiiskaas ayaa tusay. Marka wuxuu yihi: idaa ra'a alhilaalu, bisha haddii, idaa ra'a alhilaala, bisha hadduu arka, sabiyun, wiil yar, cunug yar, oo imraatun ama haweeney, fahal yalzamu calaa man sadaqahum asiyaam? Qofkii rumeeya warkooda, maxaan ku dhahdaa, muu ku laazimayaa soonkii? Halaathata axwaalin, saddex xaalad bay iyadana leedahay. In calima sidquhum, hadduuba ogaado oo yaqiinsado dadkan inay run sheegayaan, wajaba calayhi sowm, soom baa ku waajibayo. Wa waqaca min Ramadaan in tabayana annahu minhu, soonka asagana dee Ramadaan buu noqonayaa haddii uu caddaaday in bishii say sheegayaan ay noqotay ee dhalatay. Taas waa haddii uu aaminay oo yaqiinsaday dadkan ama gabadhan ama ninka wiilkan yarka ah warkay sheegayan inay run tahay. Masalada xaaladda waxaa waaye in dhanna sidqahu, haddii uu maleeya, muusan xaqiijsanin, wuu maleeyey waxay sheegayaan inay run tahay, jaaza lahu sawmu walam yajib, inuu soomo way u bannaan tahay, inuu ka iska maanta yowma shaki uu dhaho iska afurana way u bannaan tahay. Man lam yadunna sidqahum, qofaaman rumaysanayn waxaan wuxuu dhahay wax ka jira mal waxay arkeen, kaas yaxrumu calayhi soom, soom inuu warkooda qaato ku soomo uma banaana oo way ka xaaraam noqonaysaa. Waa kuwaas waa wiilkii yaraa iyo gabadhii. Ilaan hal gabadh ah shahaadada laba gabdhood bay ahayd oo hal gabar kumaysan jirin waaye, macnaha inay gabdhaha lagu durayo maaha. Arkaanu siyaami thalaatha, masalada saddexaad oo halkaan ka galayn. Masaladii koowaad waxay ahayd say ku sugnaataa bisha. Masaladii labaad waxay ahayd hadday arkaan, maxaan ku dhahdaa, wiil hal wiil sabiya, cunug yar, iyo maxaan ku dhahdaa, dumar haweeney hal baa aragtay. Arkaanu siyaami, soonka arkaantiisu, thalaatatun, saddex waaye. Midda ugu horeysa waxaa waaye anniyatu, waa niyo. Sayati alxadiisu canhaa, iyadoo la faahfaahsanna way soo socotaa. Rukniga labaad, rukni waxaa waaye shayga haddii laga taga aysan soconayninba aslan. Cibaado haddii cibaadada waa rukni, waa tiir ama udub dhexaad baa lagu wadaa, waa haddii laga taga ma soconayso. Salaada mathalan, haddii aad rukuucdii ka tagtay ama sujuud ka tagtay ama faatixa ka tagtay ama Allahu akbarta ugu horreysayba lagu xidhanaya ka tagtay, dee salaad maadan tukanin.
Tanna saasoo kaleeto waaye, soonka haddaa niyo ka tagtay dee soon jira ma noqonayo. Marka waxaa lagu wadaa rukni waa wax udub dhexaad ah ama tiir ah oo la-aantiis aysan soconaynin waaye. Tiirka koowaad marka soonka waa niya. Tiirka labaad waxaa waaye tarkul muftiraat, waxyaalaha soonka buriya ama afuriya in laga tago. Tiirka saddexaad assaa'imu waa qofkii soomaya in la helo dee. Wacadda jamaacatu min fuqahaa shaaficiyati raximah allahu tacaala assaa'ima ruknan. Shaaficiyada fuqahadooda qeyb ka mid ah waxay ka dhigeen qofka soomayay oo saa'imka ahaa rukni min arkaami siyaam ayay ka dhigeen, laakiin salaada markay joogay, salaada markii la joogay kamaysan dhigin qofka musalliga ee rukni min arkaani asalaa. Sababta waa maxay? Liana asawma amrun cadamiyun laa wujuuda lahu fi lkhaarij, ay laa suurata lahu fi lkhaarij. Soomka waa arrin cadami ah oosan isha ay qabanaynin markii banaanka ah macnaha la joogo, laakiin salaada qofkii waa loo jeedaa oo waa kan mar rukuucayo oo forursanayo oo sujuudayo oo wax aqrinayo oo waxaas waay. Masalada afaraad waxaa waaye tabyiitu niya, niyada oo la berisiiyo ayay ku saabsan tahay. Niyatu sawmi fardin yajibu tabyiituhaa fi kulli leylan, fi kulli leylatin. Niyada soomka faradka ee waxaa waajiba in la barisiiyo habeen kasta. Falaa tasixu min annahaari, maalintii inaad niyeysato kaama asaxayso. Sawaaun kaana sawma ramadaanin aw nadrin aw kafaara, ama ha ahaado soom Ramadaan ama soom nadar ama soom kafaara ama soom qada. Soomka waajibka ah Ramadaan bes maha, way badan yihiin soomka waajibka ah. Waxaa ka mid ah qofka inuu ku nadro oo Ilaahay ballan la galay inuu soomay, isku waajibiyey asagii, in uu kafaara dembi intuu wax ku dhacay kafaara ay ku waajibtay, sida inuu dhihaar sameeyo islaantiisa ka dhihaaray oo kaleeta, sida inuu maxaan ku dhahdaa kafaaratul cudma oo Ramadaan buu jimaac ku dhacay oo kaleeta. Waxyaalahaas ayaa keena shay uu Ilaahay ka xaaraam yeelay inuu ka dhaarta oo iska xaaraam yeelay Ilaahay u xalaaleeyey. Waxyaalahaas oo dhan maxay tahay? Inuu qof muslim dilay, nacuudu billahi min hadihi kullaha. Waxyaalahaas oo dhan waxay keenaysaa maxay ahayd soonka waajib bay ka dhigaysaa. Marka kafaara la yidhahdaa, kafaaradaas waa soom waajib eh, nadarka waa soom waajib eh, qadaha waa soom waajib eh, soom Ramadaan waa waajib. Marka waxaa waajiba marka inaad markaad aad soomka waajibka ee soomaysa laba shay baa laga rabaa. Kow, habeenkii inaad barisiisid niyadii aad dhahdid maxaan ku dhahdaa Ilaahay baan u soomayaa, aad niyada gelisid. Shay kaloo laga rabaa maxay? Tacyiinu lmanwiyi min alfardi. Faradkan aad soomaysid ma nadar ba, ma kii muxuu ahaa kafaara, ma qadamiya, ma ramad soomaysid, waa inaad si gooni ahaan qalbiga ugu qabatid. Tacyiinka la sheegaya maaha inaad dhaweyti soomana waxaa dhahdid, waa inaad niyadaada ay ku jirta inaad soon Ramadaani soomaysid. Fuqahada qayb baa ku daraan oo mutaakhiriintoodii naweytu fardan, naweytu farada sawma gadin iyo waxyaalahaas, waa uu iska sii xoojin, laakiin hadda wax daliil oo tusayana ma lahan, waa uu sidaas ma ogay wax hadda faa'iido weyn oo keenaysana ma lahan. Qofka waxaa laga rabaa bese in uu habeenkii niyo barisiiyo inuu beri soomayo, soonkaas uu soomayana ay tahay soomu Ramadaan, intaas baa ugu filan. Laakin laa tajibu niyatu alfardiyati, niyada faradnimada ah oo waxaad u soomaysa inay farad tahay inaad niyeysatid shardi maahan. Amaa niyatu sawmi nafli, niyada soomka oo sunnada ee nafli waxaa lagu wadaa sunnada eh, fatasixu min annahaari, maalintii baa niyeysan kartaaba qabla zawaali, laakiin intaysan qoraxda zuulin ka hor oo ah 4 saac, 5 saac, 6 saac, 6 saac wixii ka horreeya, 3 saac, 2 saac meelahaas. Walaa yajibu fiiha atacyiinu cala almuctamadi, maxaan ku dhahdaa ma waajibayso in la cayimo la yidhahda cashuuraan soomaya, carafaan soomaya, ayaam albiid baan soomaya, sawmu khamiis baan soomaya, sawmu ithnain, waxaas shardi maahan. Walaa yushtaratu fiiha qasdu nafliyati, inaad u qasadid soonkan inuu xataa sunno yahay inaad sheegtid, macnaha niyad geshid, xataa shardi maahan. Hada wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Halkaasuu noogu joogaya insha Allah. Ilaahay hana wada aqbala acmaasha, hala soo dadaalo oo hala soo maxaan ku dhahdaa axkaamta Ramadaanka Iyo muxuu noogu burayay iyo waxa waa soo socota iyadana insha Allah. Waan ku dadaalna bisha inaan iska sugno. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum.